Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadaan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhana Etoobiya. Waase kuma siyaasiyiinta loo hanjabo lagu sheegay in ciidanka Xabashida ay kusoo hogaaminayaan gudaha Soomaaliya? Warbixinta dowladda Soomaaliya, hanjabaada loo diro taliska Abiy iyo waxa ka dhalan kara xilligan, iyadoo la saadaaliyey in ka badan 20,000 oo ciidamo Etoobiyaan inay soo galeen labadii bilood ee lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya. Warbixinadii ugu dambeeyey waxooga faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa hubkii ugu xoogganaa ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana garab lama filaana ka hela taliska Abiy. Kulanka xilligan ka soconaya iyo saraakiisha kusoo qulqulaya magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland waxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Ciidamo xoogan oo ka degay Raaskambooni iyo culays weyn oo dowladda Soomaaliya ka heesa gobolada Jubbooyinka oo lasoo warinayo Itoobiyaanka ayaa soo gaaraya, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo qaadaya tallaabooyin culus oo ku saabsan arrimaha Etoobiya, xilli dagaalka Axmed Madoobe mid ka guda weyn oo ka dhex dilaacay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, inala jooga, kusoo biira Suldaanka TV oo subscribe saara YouTube-keenna, sidoo kale sii share garay wararkeenna oo saaxiibada Soomaaliyeed gaadhsii si ay kuula daawadaan warbixinada iyo macluumaadka daahsoon oo aynu kusoo gudbinayno boggeenna. Soo dhawaada. Dowladda Soomaaliya dagaal ayay ku dhawaaqda markaan. Dabcan ciidanka Etoobiya iyo taliska Xabashidu ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo lagu sheegay inay dhabarjibin iyo halis ku yihiin dowladnimada Soomaaliya. Arrintaas ayaa ka dhigan in dowladda Soomaaliya markaan ay qaadatay go'aan kadib shir jaraa'id oo Muqdisho uu ku qabtay wasiirka warfaafinta, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Intaana warka dowladda aadin, maxaa ka soconaya Kismaayo? Maxaase ka soconaya Doolow, Beled Xaawo iyo sidoo kale Ceelwaaq oo ka wada tirsan gobolka Gedo iyo Kismaayo oo ka tirsan Jubbada Hoose? Haddaba daawadayaal, sidaan ku sheegna wararkan wararkii ka horreeyey, ciidanka Etoobiya weli waxay kusoo qulqulayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan buundada Doolow ayaa laleeyahay saacad walba waxaa ka gudbay cutubyo ciidama oo gaadiid dagaal ku hubaysan iyo hub lagu gelbinayo baabuur xamuula, kaasoo loogu talagalay in la soo geliyo gobolka Gedo. Kismaayo, sida ku sheegna wararkeeni maanta, waxaa weli ku sugan saraakiil ka soo baqoolay Addis Ababa oo markaasi toos uga yimid kuna soo markaasi dhaqaaqay oo yimid Kismaayo. Shalay ayay magaalada Kismaayo soo gaareen. Dowladda Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday in hub ay ka soo dejiyeen magaalada Kismaayo. Arrimaha la yaabka leh oo aynu helayna waxaa ka mid a in maamulka Jubbaland ay dalbadeen hubka diyaaradaha lidka inay ka helaan dowladda Etoobiya si ay u soo ridaan diyaaradaha ka degaya Raaskambooni. Arrintaas arrin daah uu saaran yahay ma ahan oo waa warbixino dhaba oo aynu ka helnay ilo xogogaal. Dowladda Etoobiya magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, waxay ka dejisay laba diyaaradood oo sida hub, taasoo si adag ay uga hor timid dowladda dhexe Soomaaliya, kuna tilmaamta nasiib darro aada u weyn. Xogta diyaaradahan oo markaasi maanta ay shaacisay dowladda Soomaaliya ayaa waxay digniin u dirtay Etoobiya taliska Xabashida Abi, iyadoo sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay difaaca dalka iyo cid kasta oo ku xadgudubta midnimada iyo jiritaanka Soomaalinimada. Arrintaas ayaa ka dhigan arrin kaloo culeyskeeda leh iyo go'aano kaloo lama filaan. Dowladda Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa dhaqdhaqaaqa ka soo cusboonaaday xuduudda aynu la wadaagna Etoobiya. Ficilada guracan oo ay ka wado dowladda Etoobiya xuduudda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta iyo shir jaraa'id oo uu qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay si adag u cambaaraynaysaa ficilkan, iyadoo si weyn markaas uga soo horjeeda xadgudubyada dowladda Etoobiya ay ka wado gudaha Soomaaliya oo ay markaasi ku carqaladaynaysa amniga iyo xasiloonida, kuwaas oo xadgudub ku ah shuruucda caalamka, madax bannaanida Soomaaliya iyo go'aanada ku saabsan arrimaha dowladnimada iyo deris wanaag. Diyaaradahan ayaa Etoobiya ku qaaday shakhsiyaad markaasi uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore, ayaa lagu yiri warka dowladda ka soo baxay, Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno la socday, kuwaas oo ay doonayso inay markaasi ka kaashato amay u kaashato abaabulka shirqoolada ka dhanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed, ayna u xalaaleeyaan dalka, sida lagu sheegay maleeshiyaad Etoobiya.
Ka amar qaata si ay Itoobiya u hoosgeeyaan talada gobolka Gedo, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya maanta. Ficiladan ayay sheegtay dowladdu inay markaasi si cad ay u muujinayaan sida ay maamulka cadowtinimada dalka Soomaaliyeed ay ku fogaatay ee Itoobiya ugu mashquulsan yihiin kala dhantaalitaanka midnimada dalka, damaca dhulballaarsiga, dib u habaynta maleeshiya markaasi dabadhilif ah oo cadow kalkaal ah, ayaa lagu yidhi, oo markaasi ay ku banaysanayaan qabsashada qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, sidoo kale carqaladaynta amniga Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Ficilada aan xilkaska ahayn ee Itoobiya ay wado waxay u muuqdaan kuwa markaasi garab siinaya kooxaha argagixisada. Waxaa sidoo kale ayna ka soo horjeedaan mabaadiyada ciidamada nabad ilaalinta ATMIS oo ay qaybta ka yihiin, taasoo meesha ka saaraysa wadahadaladii labada dowladood u socday, isla markaana horseedaya xiisad colaadeed oo cusub iyo dagaal. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in markasta diyaar u tahay nabad ku wada noolaansho ee ku dhisan ixtiraam, balse marnaba aysan markaasi u dulqaadan doonin xadgudub kasta waxyeelada madax bannaanida, midnimada, amniga iyo sidoo kale xasiloonida qaranka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Intaan waa warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Kismaayo maxaa ka soconaya? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxaa warbixinada hoose oo Suldaanka TV uu helayo ay sheegayaan garab lama filaan inuu ka helo dowladda Itoobiya oo ay xabadka u garaacdeen, iyagoo u sheegay inay la dhima doonaan haddii uu dhimanayo isagu iyo haddii uu noolanayaba. Sidoo kale in Itoobiya maanta ay u tahay Axmed Madoobe saaxiib leysku hadlay karo oo ay ka difaaci doonto cid walba oo rabitaanka Jubbaland ka soo horjeeda, sida warbixinadii ugu dambeeyay muujinayaan. Nooca hubka, sida warbixintu sheegayso, ee Kismaayo ka soo degay baaritaan aynu ku samaynay weli maan helin, laakiin Jubbaland waxay dalbatay hubka lidka diyaaradaha, sida warbixintu sheegayso, oo loogu talagalay in lagu duqeeyo diyaaradaha dagaal ee meelaha fogfog markaasi laga duqay karo, taasoo Jubbaland ugu talagashay diyaaradaha ka soo kicitamaya Muqdisho oo Raaskaambooni ka degaya inay u hesho agab military oo ay kula dagaalanto, maadaama amaro kala duwan oo ku saabsan in hawada la duqay doono ay dhowr mar ka soo baxeen Jubbaland, balse wax markaasi dhaca aysan jirin haba yaraatee. Sidaan warbixinta ku helnay, hubka ka soo gudbay degmada Doolow ee gobolka Gedo wuxuu isugu jiraa midka culus, midka fudud. Dadka deegaankee degan jidka isku xira Doolow iyo sidoo kale magaalada Godey ayaa suldaanka u sheegay inay arkayeen oo indhahoodu ay qabteen yacni hub nuuc cusuba oo kusoo qulqulaya Soomaaliya. Ilaa 20,000 oo askari ayaa soo gashay Soomaaliya labadii bilood ee hadda lasoo dhaafay oo na weydaaratay, taasoo ka dhigan in ciidanka ugu badan ee taliska Abiy ay soo galeen gudaha Soomaaliya, taasoo ugu talagalay ee Doctor Abiy Axmed, hogaamiyaha Addis Ababa, in uu imika doonayo yacni dagaal inuu la galo dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo uga faa'iidaysanaya siyaasiyiinta isaaya Soomaaliyeed Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaa lagu yaqaanaa mar walba oo siyaasiyiintu ay isqabtaan inay garab ka raadiyaan dalalka markaasi ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya. Haddii shalay la isku heystay Lawya Cadde iyo Raas markaasi Saylac iyo Lughay oo dowladda Soomaaliya halkaas ayaan difaacayna ay ku doodaysay, maanta gobolkii Gada ayaa guud ahaan u gacan galay Itoobiya. Waana xujooyin waaweyn oo hor yaalla dowladda dhexe Soomaaliya oo looga baahan yahay inay ka jawaabto, yacni ficil ka duwan midka hadda ka soo baxaya dowladda ee ku saabsan warqadaha la soo saarayo, shirka jaraa'ida la qabanayo iyo wax noocaas. Dadka Soomaaliyeed ee degan Beled Xaawo, Doolow iyo Ceel Waaq ilaa iyo sidoo kale Ceel Cadde oo ciidanka Itoobiya ku wajahayin hadda waxaa la leeyahay waxay u diyaar garoobeen inay yacni iska difaacaan duulaanka lagu soo qaaday, wallow ay jiraan siyaasiyiin taageersan oo shacabka ku caburinaya inay yacni rabitaanka Jubbaland iyo Axmed Madoobe Maxamuud Sayid ay ku taageeraan. Taas ayaa ka dhigan in xuduudaha ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo ka guda weyn meesha laga filayo. Dhinaca kale, Raaskamboni waxaa maanta ka degay ciidamo xoogan oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa u badan kuwa sirdoonka Soomaaliya, sida warbixinta ku helnay, waana ciidamo si gaara u tababaran oo loogu talagalay in markaasi lagu biiriyo ciidamadii horey u joogay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana warbixintu sheegaysaa in halkaas ay sidoo kale ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa iskuday iyo sidoo kale go'aano ku saabsan in warbixinadu siday sheegayaan culeysyo waaweyn ay noqon doonaan arrimahan. Warar kale oo Suldaanka TV uu helayo ayaa sidoo kale waxa ay intaasi ku darayaan inay jiraan go'aano qaraar Oo dhinaca dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamkaba ka soo bixi doona, kuwaas oo lagu sheegay inay u badan yihiin yacni fariimo dowladda Soomaaliya ay u diri doonto dhinacyo kala duwan oo lagu dacweynayo taliska Abiy iyo sidoo kale go'aanada hor yaalla dowladda Itoobiya. Lama oga sida xaalku noqon doono iyo xiisadahan meeshay ku biyo shuba doonaan. Waxaase suurtagala isku dayadu inay noqon doonaan markaasi gacanka hadal kuwo isku bedela marka dhinaca kale laga eego. Kulamo culus ayaa saacadihii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada markaasi Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Soomaaliya, waxaana sidoo kale warbixinadu ay sheegayaan in ay jiraan isku dayo xoogan inaysan dowladda Soomaaliya ku hungoobi doonin sidan xogta ku helnay. Isku dayo iyo sidoo kale go'aano ee arrimahaas ayaana ah kuwa ugu waaweyn warbixinada iyo sidoo kale wararka uu helaya Suldaanka TV in la gaari doono go'aano qaraar iyo isku dayo suurtagal ay tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya markaan ay u jihayso doonaan xuduudaha dalka si loo difaaco dowladnimada iyo sidoo kale guud ahaan magaca Soomaalinimada oo maanta u muuqanaya inuu god dheer kusii dhacayo marka la fiiriyo waxa ka soconaya xuduudaha Soomaaliya. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, ee afar jeer oo Itoobiya lagu eedeeyey inay markaas hub gelisay Soomaaliya, afar jeer ayaa lagu eedeeyey. Saad la socotaan, magaalada lagu magacaabo ee Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud, hubkii ugu horreeyey oo la og yahay yacni ee lagu soo raray baabuurta xamuulka ayaa lagu bililiqaystay. Sidoo kale Puntland ayay gelisay hub kale oo baabuur markaasi ay wadeen. Markii afraad ayay dowladda Soomaaliya sheegtay inay Itoobiya hub sharci darra soo gelisay Soomaaliya. Bishii Luuliya dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamadeedu markaasi ammaanku ay gacanta ku dhigeen laba baabuur oo hub lagu keenay xadka Itoobiya, kaasoo markaasi lagu ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, warka dowladda ka sokow, waxaa la leeyahay waxaa suurtagala dagaal gacanka hadala inuu dhaco maanta, sida warbixinada hadda soo baxaya ay muujinayaan. Sababtuna waxay tahay warbixinada hoose ee Suldaanka TV helayo waxay sheegayaan xiisadda u dhaxaysa labada wadan oo kusoo markaasi aba lagu hoos qarinayo arrinta Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa la leeyahay waxay suurtagal ka dhigi kartaa gacanka hadal toosa oo dhex mara labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Sababtay tahay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ma ahan mid hadda bilaabatay oo horay ayay u jirtay, laakiin waxaan dhihi karnaa xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa hadda oo arrimo siyaasadeed oo isku hayaan labada mas'uul ee Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, Itoobiya waxay uga faa'iidaysanaysaa aragtideeda. Haddii marka aan la helin go'aan ka duwan kan sida dowladda Soomaaliya maanta arrintaas ay u maaraynayso iyo go'aanka la gaari karo, waxaa la leeyahay waxaa suurtagala in gacanka hadal toos uu dhex maro ciidanka iyo dadka deegaanka ku nool Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolowba. Waxay muujiyeen yani inay kasoo horjeedaan. Banaanbax ayaa ka dhacay magaalada Beled Xaawo oo shacabku ay kasoo horjeedeen, waxayna muujiyeen dareenkooda iyo inaysan raalli ka ahayn yacni tallaabooyinka la qaadayo iyo go'aanada ku saabsan arrintan. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay yacni arrimaha siyaasadda xalkeedu waa adagyaa maanta in la xaliyo iyo in go'aan la gaaro aad uu u adagyahay. Sababto ay tahay meesha la kala gaaray iyo duulaanku meeshuu gaaray iyo diyaargarowga dowladda Itoobiya. Yacni hadda waxaa la leeyahay qorshaha Itoobiya waa qorshe ku saabsan inay Jubbaland oo dhan ay isku ballaariyaan. Sababta saas wala waxay tahay Axmedoobe ciidanka Jubbaland waa isku hadlay waaye, kalsooni ma jirto maadaama ciidanka ay goosanayaan oo dowladdii galayaan. Qorshaha marka Axmedoobe waa in Ceelcadde ilaa Jubbada Hoose oo dhan ciidanka Itoobiya la wareegaan, ilaa Kismaayo inay soo galaan. Qorshuhu waa intaas si ay u difaacaan rabitaankiisa iyo joogitaankiisa. Sababtay tahay wiilashii Soomaaliyeed waxa uu leeyahay Axmedoobe yacni kalsooni ma jirto oo laguma kalsoonaa karo. Sababtan loogu kalsoonaa karan waxay tahay ciidamo lagula ballamay inay dagaal qaadaan ayaa guud ahaanba wax dagaala aan gelin, waana sababaha ugu waaweyn oo aan loogu kalsoonaa karin ayaa laleeyahay ciidanka Jubbaland. Dhinaca kale Addis Ababa wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan yacni qorshaha dowladda Itoobiya waa saddex issue, horena waa u sheegnay. Mid waa Axmed oo lagu hoos gabanayo, Axmedoobe oo rabitaankiisa lagu imaanayo. Mid waa xiisadii markii hore u dhexaysay Itoobiya iyo Soomaaliya ee arrimaha badda. Midda saddexaadna waa ciidanka ATMIS oo laga saaray Itoobiya. Waa saddex issue oo waaweyn oo maanta ay isku hayaan Itoobiya iyo Soomaaliya.
Etoobiya marka sababta dowlad Soomaaliyeed yani ay ugu xadgudbaysaa maxay tahay? Etoobiya ma bilaabin xadgudbadan hadda oo ma ahan wax hadda bilowday, laakiin sidaan way ka guda yaraayeen, yani in maamulada ay farageliyaan, inay la macaamilaan, in xuduudaha ciidamo keenaan, weligood way jireen. Arrimaha marka cusub waa labadan qodob oo kale: arrimaha badda oo sanadkan bilowgiisii soo bilowday, iyo sidoo kale ciidanka ATMIS oo laga saaray Etoobiya, kuwaasoo loogu talagalay inay ka baxaan Soomaaliya. Meeshii marka la suga ciidanku inay ka baxaan Soomaaliya, qorshahoodii waxa uu noqday yani inay saddex jibaaraan iyo afar jibaaraan ciidankii awal u jooga Soomaaliya. Arrimahaasi marka waa kuwa ugu waaweyn oo maanta xiisadan dhalinaya, lamana oga natiijada ka imaan doonta iyo meeshay ku biyo shuba doonto. Waxaase suurtagala gacanka hadal toosa iyo labada ciidan inay foodeystari doonaan, yacni ififaalaha muuqanaya iyo saasaanta taliska Xabashida Abi ay samaynayaan weeyaan. Wixii kusoo kordha wararkan wararka ku xigan idinkula wadaagi doonaa insha Allah. Inala joogo.